Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idlaantiba saaxiibada qaaliga ah ku xidhan kanaalkeena Lakshow, soo dhawaada saaxiibayaal. Meel kastaa dunida afeeda kaga sugantihiin, haddee salaam boqortooyo ayaan hawada idiin soo marinaya. Ilmaadeerayaal, iga raali noqda, baryaan weyn kala mashquulnay. Aniguna dee idimaan iman, waxba idimaan soo deynin, dee waan iska mashquulsanaa, waan iska mashquuli karaa ilmaadeerayaal. Yaa qasab ma aha maalin kasta inaan bartaa soo taagnaado. Markaa waan iska mashquulay, waad iga raali haanaysaan dhammaantiinba. Asxaabta intii la soo hadashay, intii komitiyadii hore iisoo qoraysay lahayd dee Lakii ku caawan kuu xiisne, intiina waxay leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muddo aada u dheer aynu kala maqnayn, alxamdulilah, laakiin Ilaahay baa mahadla haddaynu isku soo noqonay maanta. Haddaba hadalkeeni ku badina, waxaan rabaa inaan reaction ka bixiyo hee Lii Ilka Case. Talow Lii Ilka Case markaad maqashad iyo xasuusanaysaa? Waa walaalkeen Liibaan Aadan Cali oo ku magacay Lii Caato iyo heestii uu qaaday caasimada barakaysan ee Hargeysa, hoyga fanka. Ma garasa inay Hargeysa hoyga fanka tahay? Waxaad ku garanaysaa youtuberkii Lii Caato oo fanaan aada cod macaan noqday oo Hargeysa welibana hees u qaaday, maasha Allah.
This is from Bolshawi Beats.
Midda kale, intay la aragtay ninkii Liicaato markuu ilkaha casaystay inuu noqday wiil aada u qurux badan. Yaa warniyo, Hargeysuunbuu u baahnaa ninku, Hargeysa ayuunbuu u baahnaa. Marka fanaan Liicaato waxaan leenahay soo dhawow, Mister Ilka Case. Aynu ku soconno heestiisa.
Gurigeeda hooyada faka keentay, hormuudka tacliinta inaad tahay heedhe, horaanu ogaaye, Hargeysa liicin.
Wow, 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 maasha Allah. Markaasa u maqasho codka wax soo hortaanu ninkani ma ilaa qarniyadii buu heesi jiray? Aniga codkiisu iga wenye, ma ilaa qarniyadii, qarni samaaniyadii ma la oran jiray ayuu heesay? Yaa midda kale, Hargeysani uu ku yara naaxay tulma hilibgeelku badsada. Waa kii sheegay yidhi hilibgeelkan aada u badsadaa iyo caanaha geelkee, ilkiina waa kana casaystee. Yaa now ninku wuxuu noqday Barcaawi, Hargeysaawi, Somalilandaraawi, garasa warkiisuu cadiyay. Bal aynu ku socono markaa.
Inaad tahay heedhe, horaanu ogaaye, Hargeysa liicin. Gurigeeda hooyada faka keentay, hormuudka tacliinta inaad tahay heedhe, horaanu ogaaye, Hargeysa liicin.
Aamiin. Yacni wuxuu leeyahay inaad tahay hoygii fanka, inaad tahay hormuudkii tacliinta, horaan u ogaaye oo horaan kaaga dhaadhacsanaaye, Hargeysa ay halleecin. Maasha Allah. Kulley Liicaato ma aha nin fanaan ah, balse laakiin waxaa heestaa ku kaliftay dareen uu u qabo shacbiyadii u kacday, fadhiga uga kacday, soo dhaweysay, iyo welibana Hargeysa oo run ahaantii ah hoyga fanka, hoyga raaxada iyo hoyga wanaagii sharafta gobolada Soomaaliyeed oo dhanna heesahoogii. Liicaatay waan kaaga fadhinaadee. Mar haddaad Hargeysa bilowday oo Hargeysa u qaaday, waa inay Muqdisho ku xigtaa, waa inay magaranaysaa Jabuuti ku xigtaa, gobol kastoo Soomaaliya degto. Waxaan kaaga fadhinaa inaad noo soo ammaantid ood heesa noogu soo qaadid, sababtoo ah annaguba adoon fanaan hayn oo youtuber ah baad waxaasoo shacbiyada yeelata. Maanta fanaaniinta aanad xitaa la shacbiyad hayn in 100% ka shacbiyad badan tahay. Run ahaantii maalintii aan soo dhaweynayna Leecaato ee madaarka aan joognay, waxaa dhacday inay nimankii ilaalinaya madaarka ee yacni askartii amba ciidankii ilaalinaya madaarka ay iraahdaan qof shiciba weli saa loo soo dhaweeyay abidan maanaan arag, oo iyagoo ku sheekaysan xitaa dhagahayga ku maqlay wallaahi. Markaa run ahaantii waxaa tahay qof shiciba oo haddana u dhigmo madaxweyne. Waxaa shacbiyad kuu taagan waad iga arkay. Waxaan rajeynayaa inaad madaxweyne isku soo sharaxi doontid, xildhibaaniyo waxaa waad ka tagtay, waad jiidatay niyow. Aynu ku socona markaa heestiisa.
Inaad tahay heedhe, horaanu ogaaye, Hargeysa liicin. Horseede aqoon leh, hoggaanshanin doora, hantiila dadkaaba inaad isku hayso, horaan ogaaye, Hargeysa haliicin, horaan ogaaye, Hargeysa haliicin. Horseede aqoon leh, hoggaanshanin doora, hantiila dadkaaba inaad isku hayso, horaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxa ka heysisiinaya Liicaato fanaan maaha, waa dareen. Sidan hore in ku sheegaba, dareen ayaa ninka ka heysisiinaya kowdhe. Markaa ninkan kolley dad badan ayaa jira oo aada u jecel, isagoo aada u jeclaa isagoo aan fanaanhayn. Maanta markuu fanaan noqdana maxaad ka fadhisaa noqdo? Bal su-aasha idinkeeda weydiiya, iga jawaaba. Maanta markuu fanaan noqdana maxaad ka filaysa inuu noqon doono walaalkan Liicaato? Aynu ku socono.
Horaan ogaay Hargeysa. Alloo hamigaada, alloo horumarkaaga, alloo hibadaada. Ducaan huraaye, alloo Hargeysa hagaaji. Ducaan huraaye, alloo Hargeysa hagaaji.
Aamiin, aamiin. Run ahaantii waad arkaysiin xitaa inuu hotel joogo uu heesta ka qaadayo oo calankii Somaliland mooye, waxaan ku leeyahay fadhiba aanu jirin, qof fadhiyaaba aanu jirin. Waxaan rajeynayaa inaad dee saddex heesoodoo kale noogu dartidoo bahal show ah oo hadal karaynin aad magaalada Hargeysa noogu qabatid, hoyga fanka aad magaranaysaa, showgii qarniga aad kusii qabatid, maadaamaad haysatid shacbiyad albaabada jabinayso. Dee waxaan ku leeyahay meelna aana celinayn, hoteelka ugu weyn Hargeysa inaad soo karaysid, showga adduunka noo qabo walaal qaali, annagaa ku garab taagani. Yaa aynu ku soconno markaa, saaxiibayaal.
Alloo hamigaada, alloo horumarkaaga, alloo hibadaada. Ducaan huraaye, alloo Hargeysa hagaaji. Ducaan huraaye, alloo Hargeysa hagaaji.
Maasha Allah, qof kastoo qalbi wanaagsan, qof kastoo calool fayow, qof kastoo garanaya qiimaha dadkiisa, yacni wanaagga iyo sharafta uunbuu ku dambeeya. Laakiin qof kastoo caloosha cuqdad iyo xifdi iyo waxaan kuli waxaana garanayn ku haystana, waxaa u dambeeya inay qof taageerta bala waayo. Dadkan waa dad walaala ah, waa dad wada dhashay, waa dad garab iyo gaashaan isku ah, waa dad aan meelnaba ku kala tegaynin. Marka in la walaaloobo waa danta. Markaa ninkan Liicaato waxa weeyaan waa nin qalbi xaadhan, laafayow, yacnii cid kala daayo, odayaasha gagaboobay, waayeelka, cuqaasha ay fadhiga uga kacayaan, sababtoo ah qof qalbi wanaagsan oo laabtiisa Ilaahay arkay, laabta xaruurka ah oo laabta nadiifka ah, qurux kaloo adduunka oo u hadhayba ma jirto. Qofka hadduu halkan ka meedhan yahay oo halkan ka xaadhan yahayna, adduunka isagunbaa ugu horeeya, horumarkana isagunbaa markaste lambar wanka galaa. Marka Liicaato kule dhalinyar badan oo youtubera ah 100% uu ka duwan yahay. Sababta loo jeclaaday ee waxaasoo kumanaan oo qof ay u wada kaceen waxa weeye waa laab nadiif iyo weliba wanaag iyo waxaan ku leeyahay caqli badan. Uu caqli badan yahay, uu garanaya qiimaha dadkooga, magaca Soomaalinimana ay ku weyn tahay, garanaya dadkooga waxay yihiin iyo waxa ay yacni ka mudan yihiin. Markaas dadka dhalinyarta isku diraya ee qabiilka iyo balaayada iyo xifaaltanka ka shaqeeya, waxaan leeyahay ninka Liicaato ha lagu daydo. Maanta Soomaali hormuud buu u yahay. Sababta hormuud ugu noqdayna idinku waad garan kartiin. Qabyaalad maanta haddaad wadid, heer kuma gaadhisid. Haddaad maanta xumaan wadid, heer kuma gaadhisid. Heer waxaad ku gaadhi kartaa waa walaalka oo iskaashatiin. Heer waxaad ku gaadhi kartaa walaalka ood caawisid. Heer waxaad ku gaadhi kartaa xaasidnimada qalbigaaga ku jirta iska daysid ood walaalkaa gacan qabatid. Ninka Liicaato sidan hore u naqaanaba wuxuu ina baray youtubero aad iyo aad u tiro badan oo ina bartan kusoo koobi karaynin ayuu ina baray walaalka Liicaato. Iminkana waxaan rajeynaya inuu dad badan ina bari doono, waana samafalaha youtubeyada. Wallaahi bilaahi, yacni qalbigiisa iyo wejigiisa way ka muuqataa. Qof kasta wuxuu yahayna facekan ayay kaga qoran, sababtoo maskaxda waxa lagu siiyey inaad wax badan ku kala garatid. Marka waxaan leenahay keep going walaal qaali, markasta garabkaaga iyo gaashaankaaga ayaan nahay. Kole Hargeysana uu nagula sugan yahay. Dadka qaar waxay isweydiinayeen maxay usoo casuumi waayeen, maxay ugu tegi waayeen, maxaa sidan. Laakiinse Liicaato waan u maqanahay, isaguna uu iska mashquulsay heesahaasta quruxda badan ayuu idiin soo saarayay, heesahaas ku mashquulsanaa. Youtuberadii reer Hargeysana qaar badanna waad aragteen iyagoo wax la duubaya, qaar badanna maydaan arag. Balse waxaan leenahay wacdaraha iyagu ugu dambeeyaaye haka degdegina saaxiibayaal. Sharaftii aan usoo dhaweynay ayaan maantana leenahay usoo dhawow. Maalintuu sii tegi doonana insha Allah bismillaahi kariim waxaan rajeynaya inaanu nagaba tegine, waad arki doontiin sida loo sagootiyo. Qof kastoo maanta wanaagga jecel, qof kastoo maanta dadnimada jecel, qof kastoo maanta ku weyn tahay yacni walaaltinimada iyo qiimaha bulshadiisa ka mudantayna, diyaar ayaanu nahay. Markastana waanu soo dhaweynaynaa, markastana anaga garab iyo gaashaanba oo ah haddaan nahay dhalinyarta reer Hargeysa, gaar ahaan youtuberada.
Iyo shacabkaba dee afka shacabkana waan ku hadlaynaa. Si kastay ahaataba, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Liicaatan wuxuu soo qaaday hees aan hadal karaynin. Heesta waxaa la xameeyey walaalkay Xariir Axmed, ereyadan waxaa iskale Abwaan Gorgor, sidoo kale muusiga waxaa tumay Bulshaawi, kamaradu waa Dabcasar. Heesta meesha lasoo geliyna waa Liicaato. Markaas dee looma kala hadhinay, asxaab badan way jirta. Waxaan leeyahay heesta dad waaweyn oo culus ayaa iskugu tegay. Waxaana leenahay keep going. Heesta aadkeedka u sharafta badan eed u qaaday caasimadda hoyga fanka Somaliland ee Hargeysa, waanu kaa guddoonnay. Dareer Hargeysana fadhigii kaaga kacayaano way kaa guddoomeen, maadaamay tahay meeshaad u qaaday meel shisheeyaan ahayn ay hoygaagii tahay. Waxaanu ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, walaal qaali, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, kusoo dhawow gurigaaga. Aad iyo aad baad mahadsantihiin idinkuna saaxiibada qiimaha.